Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay jumca mubaaraka, jumco wanaagsan. Waxaan rabaa maanta clipkan inaan kaga hadlo doorashada ka socota Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan arkayaa qaar badan oo Dhulbahanto ah oo mucaaradnimadii khalad ka fahmay oo ku dhahaya Firdhiye ayaan mucaarad ku nahay. Kuwaas qaarkood maalintii ay dhanaanayd ee xaaladdu ay meesha ugu xun marasay, kulligood waxa ay wada diideen inay xilka qabtaan, wayna ka baqeen, iyagoo islahaa maanta meesha Dhulbahanta taagan yahay ma istaagayaan. Firdhiye qofka bini'aadanka in lagu jasaaro maaha. Firdhiye inta uu qabtay iyo maalintii ay dhanaanayd waxa uu qabtay iyo meeshuu soo gaarsiiyey iyo horumarka uu keenay, dee doqon loo sheegi maayo, qofka caqli lehna waa ogyahay. Waxaad ogaataan haddaba Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Firdhiya mucaaradka ku ah ay dad iskugu xigaan ee maanta deegaanka Laascaanood jooga, waxaad ogaataan inay yihiin qaar aan danta deegaankaasi ka shaqaynayn oo horgallo ah. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada, isimada Dhulbahante intooda caqliga leh: war ma doonaynaa inaynu meeshaynu taaganahay maanta hore uga sii soconno? Hadday jawaabteennu haa tahay oo daacadnimo idinka tahay, Firdhiye ha la doorto, Firdhiye ha la doorto. Ragga mucaaradka ku ahna waxaad ogaataan inay dayuusiin horgallaa oo xaaraamiyiina yihiin. Firdhiye wuxuu qabtay kulligeen waynu wada ognahay. Mucaarad baa nahay, mucaarad baa nahay. Hore mucaarad ma u noqon jirteen? Maxaad iskaga dhigaysaan sidii dad maamul lahaa ama la yaqaanay ama maamul lahaa, horgallaad ahaydeen, labada dhinacood bariiska kala cunayseen, sidii rag maamul lahaa oo dowlad lahaa oo horumar gaaray oo la aqoonsanaa oo wax yaqaanay oo siyaasad ku jiray? Waryaa, shaqaalaad ahaydeen. Mucaaradnimada goobaad barateen? Ii sheega, goorta aad mucaaradnimada barateen waa goorma? Waryaa Dhulbahanta, runta aynu isku sheegno. Indhaha aan arko, indhaha aan arko, wax fiican ma soo socdaan. Xildhibaanada Dhulbahante waa inaad garantaan danta deegaankaas iyo qofka maanta meeshay taagan tahay kasii dhaqaajin kara. Meesha aynu maanta taaganahay ayna keenay. Maalinta igu dhanaanayd yaa u babac dhigay, maalinta igu kharaarayd yaa u soo istaagay. Kulligood way wada carareen, kulligood waa wada carareen. Dhulbahanto, waxaan arkaa ciyaal yaryar oo Jarmalka jooga oo buufinka buufiya, daroogada cabba, oo nolosha ka wada dhacsan, oo intay qolo TikToka soo furtaan Firdhiyo caayayo, Firdhiyo wax ka sheegayo, dhahaya mucaarad baanu nahay. Ma awoodaan ciyaalkaasi $30 inay ku bixiyaan halgankii socday. Wallahi baysan u awoodin. Kulligood buufinka wada cabaan, waa dad nolosha ka dhacay. Dadkaasaa doonaya inay ka taliyaan aayaha Dhulbahante oo doonaya inay ka hadlaan. Waraar Dhulbahanto, gadaal haynoo celinina, gadaal haynoo celinina. Meeshaynu taagannahay maanta meesha ugu fiican baynu taagannahay. Jaanis baynu haysanaa, dib haynoo celinina. Firdhiya ha la doorto, danta deegaanka iyo dalkana ha laga shaqeeyo. Nin horgala oo wasakha oo khaa'ima, kuwa maanta Firdhiya mucaarad ku ah qaar baa waxay iska dhigayaan inay halganka ka soo qayb qaateenoo maalintay ugu dhanaanid. Waryaa, dan baa idin keentay. Qaarkood waa garananaa, qaarkood waanu garananaa, waana naqaanaa. Markay arkeen in xaaladdu xun tahay iyo maamuladii ay u shaqaynayeen ka soo tageen. Markay arkeen markii hore isma ilahayn xaaladdu halkanay gaaraysaa. Firdhiyaa la taageero. Shacabka Dhulbahante ee xalaasha ah, isimada xalaal cunka ah ee xalaasha ah, anigu la hadli maayo kuwa xaaraamiyiinta ah. Anaa dhahaya qaar xaaraamiyiina jira, anaa dhahaya haddeer. Firdhiyaha la doorto, danta dadkana ha laga shaqeeyo.
Ciyaalkan yaryar ee buufinka ka dhergay, ee daroogiistayaasha ah, ee TikToka ka qayliya, Germany joogay, kaamamka ku xaraysan, ee subaxii laynka u gala kiniisadaha, idinka meeshiina ka qaylqayliya, cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto. Waana idin wada salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Gadaal haynoo celinina, hore aynu u soconno, hore aynu u soconno. Meeshaynu maanta taagannahay aynu hore uga sii dhaqaaqno. Ballanteennu waxa weeyaan Firdhiye, ballanteennu waa Firdhiye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Firdhiye Ilaahay soo saaro, uu xukunkaas ku guulaysto, horena uu noo sii wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin wada salaamaya kulligii.